Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada war waxaanu uga yiga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka intiisa kale aanu idinka haynay oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Somnews uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya, haddii Allaha awoodda la idmo, ano Xuseen Axmed Abeesa. Ee qodobadaanu idiin hayno kuwooda ugu mudanna waxaa ka mid ah: Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa ugu baaqday madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedada in la dejiyo duufaanta siyaasadeed ee ka taagan dalka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa sheegay inay dileen dagaalyahano ka mid ah maleeshiyada ISIS. Ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka fuliyey deegaano hoostaga maamulkaasi. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane CD, ayaa gaadhay degmooyinka Beriire iyo Awdheegle, kuwaasi oo shalay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maleeshiyada xarakada Al-Shabaab. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ay idinku maqli doontaan baahinta iyada habeennimo, haddii Allaha awoodda la idmo.